Kuwa ku dhiba ee haddana ku dhibsada. Waa dareemi karnaa dad qaarkiis markay la sheekeysanayaan inay, maadaama muuqaalkan aan ugu talagalay dadka aan i maqli karin laakiin i arki kara, waxaa laga yaabaa inay qaarkood xitaa ay wax aqrin karin waxna qori karin. Garama wataa iga tag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aga joogtiin. Waa arrimaheena subax wanaagsan. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Saac waa kor ka arkaysaan, muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aad ugu barateen. Waxaan joogaa goob aan ahayn xaafadeyda, view qurux badan. Muuqaalkan inuu qaas yahay waxaa ku dareemaysaa degnaanta aan muujinayo. Dad baan rabaa maanta inaan isbaro. Wax yar waqtigaaga iga sii, waa isbarnaynaa. Waxaad ku aragtaa muuqaalkan waxa aan ku hadlaayo oo qoran. Sababtu maxay tahay? Sabab la'aan tan waxay ku caddaynaysaa muuqaalkan inaan ugu talagalay walaalaha quruxda badan, qalbiga wanaagsan ee mar walba i daawado, i taageero, haddana aan i maqli karin. Say u fahmaan darteed aan ugu sameeyey muuqaalkan iyaga. Haddii aad muddo i daawan jirtay oo muuqaalada aad soo bandhigi jireen aadan wax ka fahmi jirin, insha Allah muuqaalkan waa fahmaysaa haddii aad tahay shakhsi aan wax maqli karin. Muuqaalkan saa hore u sheegayba waxaan ugu talagalay walaalaha i daawada ee isugu jira rag iyo dumar oo haddana aan i fahmi karin, i maqli karin. Waxaan rajeynaa dad badan oo hore ii daawan jireen, muuqaaladeeda arki jireen, qaarkood ay dhahayaan yacni haddii aad wax maqli lahayd way ficnaan lahayd, waxaad fahmi lahayd yacni muuqaalo badan oo Soomaali YouTuberska ay sameeyaan. So marka waxaan jeclaysaa muuqaalkan inaad fahantid. Waan rajeynaa insha Allah inaad fahmi doontid. Sidoo kale waxaan rabaa fariimo yaryar oo dhiirigelin ah oo quseeya dadka aan wax maqlin iyo dadka wax maqla labadaba. Aan ku horeeyo walaalaha aan wax maqli karin. Aan iskiin baro. Magacaygu waa Cumar Maxamed Xaaji. Magaca channelkan arkaysid ee ku qoran Arrimaheena waa naanaysteeda. Naanaystan waxay ii baxday sanadkii 2005 ilaa iyo hadda. YouTube-ka channelka iga daawanaysidna waxaan sameeyey 2009. Waxaan ku noolahay Malaysia. Waxaan YouTube-ka kusoo bandhigaa vlog, reaction oo inkastoo maalmahan aan ka gaabiyey, short films, challengeyo, barnaamijyo wacyigelin oo weliba maalmahan aan xoogga saaray ku falanqeynayno yacni arrimaha bulshada. Mararka qaarna waxaan sameeyaa unboxing iyo review. Goobtan aan hadda joogo 24 hours aan joogaa. Goobtan waxaa la yidhaahdaa Arte Mont Kiara. Waa hotel, qaybna waa guryo caadi loo degan yahay. Maadaama aan gaarnay million subscribe, waxaan jeclaystay muuqaalkayga mahadcelinta inaan halkan ku duubo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan ugu mahadcelinayay dhammaan dadka subscribe-ka ii saareen. Dad lama dhihi karin, waa familkayga. Ilaa markasta waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Waxaan rajaynaa hadda in aad i barateen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay idinkugu dhibaateeyaan ama ay idinkugu dhibsadaan qaabka uu Ilaah idinka dhigay, laakiin waxaan talo ku siinaa inaadan cuqdad u qaadin kuwa ku dhiba ee haddana ku dhibsada. Waa dareemi karnaa dad qaarkiis markay la sheekeysanayaan inay ay dhahaan oo kale, uf, waxaan dhagoolka ah, war tan dhagooshaan nacnay, war waxaan jigligaa nacnay, waxyaaba noocaas inay isticmaalaan. Laakiin karaali noqda, waa idinka raaligelinaynaa, sababtoo ah dhibka iyo xanuunka iyo murugada aad idinka dareemaysaan dadkaas ma dareemi karaan ilaa ay xaaladdaas arkaan. Ilaah uma kaso, laakiin ya bas Ilaaha soo hanuuniye. Maadaama muuqaalkan aan ugu talagalay dadka aan i maqli karin laakiin i arki kara, waxaa laga yaabaa inay qaarkood xitaa ay wax aqrin karin waxna qori karin, laakiin badanaa wax bay qori karaan wayna aqrin karaan. Haddii adiga walaalkaaga, walaashaada, waalidkaaga, asxaabtaada ama dad aad taqaanid aan wax maqli karin hadday jiraan oo haddana aan qori karin aqrin karin, insha Allah ku dhiirigeli si ay u bartaan inay wax qori karaan ayna aqrin karaan. Dad badan oo noocaas ah waxay dhaamaan dad badan oo wax maqli kara, wax arki kara, caafimaadkooda taam yahay ayay dhaamaan. Waxaan rajaynaa in aad ku dadaali doontaan inaad barataan wax qorista iyo akhrista. Hadda adiga aad taqaanid, ku dhiirgeli walaalkaaga aan wax maqli karin, walaashaada aan wax maqli karin, ama waalidiintaada aan wax maqli karin. Sababta waxay tahay qoraalka iyo akhrinta marar qaar waa adigoo hadlaaya oo kale. Muuqaalkan waxaan rajaynaa insha Allah in wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan rabaa hadda inaa idin tuso goobtaan aad joogo quruxdeeda. Haddaa igu caajisteen muuqaalkeyga, waxaa idinkugu bedelaa inaad daawataan muuqaal yaroo qurux badan.
Badanaa sidan aan dhahaa, sidan waa e waxaa ka soo gaabiyey arrimaheena. Dhankaas dambe waxaa yaalo kursi aan ka helay oo aad u qurux badan. Waxyar asna aan ku nasano, idinkana ila nasta, soo baxa. Ma rabay muuqaalkan inuu sii dheeraado, bas muhiimadda aduu waxay ahayd inaan isbaro walaalahayga aan imaqli karin ee laakiin idaabada. Sidoo kale waxaan ugu rajaynaa qof walba oo maqalkiisa uu liito ama xanuun xagga maqalka uu jiro, waxaa ku rajaynaa insha Allah in aad dhowaan ka caafimaadi doontid insha Allah. Sidoo kale waxaa jirto dad kale iyagana aan wax arki karin laakiin wax maqli kara. Iyagana waxaa rajaynaa in Ilaah uu aragtidiina uu dib idinkugu soo celiyo insha Allah. Sidoo kale waxaa fariin u diraa dadka wax maqla: caafimaadkaaga ha ku dhibaateenin dadkaa liita. Caafimaadkaaga ku sadaqayso dadka kaaga baahan, ee caafimaadkaaga yuu noqonin caafimaad aad dadka ku dhibaataysid. Gunta iyo gunaanudka, haddii aad muuqaalkaa ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen, oo ku mahadsantihiin. Ilaa labada dhinacba waqti adin kaga bax. Hal mid badanaa waxaan dhahaa sidan. Marka sidaan dhahayo waxaan ka wadaa waqtigaaga ka faa'iidayso. Waxaa inoo balanahaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga.